Waay, soo dhawaada. Waay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Facebook aad baan islaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada. Waxaan rabaa aan usoo galay caawa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa ninkan lagu dilay Bowdi Cadde iyo cidda disho waa ka hadlaya. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, fariina waan diri doonaa haddii la dhahdo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa in waktigii la gaadhay fariinta buurta Gacan Libaaxna waan ka hadli doonaa, oo ciidamo baxay oo jira oo buurtii dib u fulaya. Qodobkaan waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa buuqan ka jira arrinta doorashada iyo dad badan oo noo hiiliyada hayana waan iyagana wala jawaabi doonaa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadduu muuqaalkan soo gaaro, fadlan sii share garee oo sii gudbi. Habeen walba nin la dilay baa dhakada la iska saaraya. Waryaa Ilaahay yaqaana. Waay, si fiican horta ma lay maqlaya? Soo wada dhawaada. Wacalaykum salam barakaat. Ninka Maxamed ugu qorantaa ku salaamaya. Asxaabtayda waan salaamaya. Sii share garee, ku cibaadaysa muuqaalkan aad iyo aad. Meeshan badan uma badni, laakiin waa marmar baan soo galaa, soo gaadhaa markay wax jiraan baan ka hadlaa, ayaan soo gaadhaa meeshan. Waay, qodobkaas horta kale, horta ninkan lagu dilay deegaankan loo yidhaahdo magaciisa muxuu ahay, deegaankan la yidhaahdo magarasa Bowdi Cadde la yidhaahdo, ninkan lagu dilay cidda dishay muran baa la geliyey durbaba. Mar waxaa laleeyahay Sacad Yunis baa dilay, Sacad Yunis baa dhakada laga saaray, laakiin deegaanka qaabkii loo dilay iyo xogtii baan rabaa inaan la wadaago iyo si wax u dhaceen, dadku si wax u dhaceen iyo deegaanka. Maaha hal qof baa lagu dilay, laakiin meel dhan baa la gubay, deegaan dhan baa la gubay, dhibaato badan baa dhacday. Marka si wax u dhaceen baan rabaa inaan idiin soo bilaabo oon idiin sharxo oon balse wax meesha uga dhaceen. Dadku wax badan lama socdaan deegaanka, magarasa cidda wax dishay na magarasa ma garanayo, muran baa la geliyay iyada lafteeda. Marka waxa weeye, ha waa la maqlaya soo ma? Waay, Bashiir oo ikaada, Bashiir oo hadhow baan kusoo qabanaya. Dadka waa la soo qaban karaa soo ma? Dadka waa la soo qaban karaa. Waay, sii gudbiye maaqoolka. War horta niyow, ninkaa la dilay yarkaadi waxa, wait a minute, just wait a minute, okay. Ninkaa la dilay Naaleeye Axmed waa gobolka Sanaag baa waxaa la rabaa, colaadii baa lasoo raray durbaba gobolkii Sanaag ya Ceeri Gaabo. Meeshan dilku ka dhacay wax yar bay u jirtaa. Arrimaha in badan baan ka digay, arrimaha anigoo Mawliidii suldaankii in badan baan ka digay oo lahaa nin colaadaas gobolka Sanaag baa loo soo raraya, Ceeri Gaabaa lagu duulimaad yahay. In badan baan ka hadlayay. Talka fur baa laleeyahay. Nin WhatsAppka maan soo qorin, waqti badan ma hayo saaxib, waqti ba laygu soo waco ma hayo, waqti yar baan ku jirayaa. Habeenne kalaan dee WhatsApp iyo waxaa soo dhijin soo qori doonaa. Aadanow, saasaan insha Allah saas samey. Way sii share gareeya intiinan ku jirtaa, isgaarsiiya saa. Marka hal mar baan warka bilaabayaa. Cidda colaadda waddaan sheegaya, anugu runtaan ka hadlaya. War cidda colaadda wadda ayaan idiin sheegayaa iyo qaabka meeshan ninka loo dilay iyo sida magaalada loo gubay. Meeshan war kama haysaan. Reer hebel baa wax dilay baa lagu leeyahay. Qaar baa waxay soo qorayaan waqtigan ninka wax dilay Sacad Yoonis buu ahaa. War yaa Ilaahay maan laga baqanin? War dadkan Ilaahay sho kama baqdaan. Malay maqlaya? Hala share gareeyo, hal mar isgaarsiiya, iswada gaarsiiya. Ha maya abti, waa mahadsan tahay. Mar kale aan soo qori doonaa WhatsAppka. Leo waqti badan baanan hayn, markaa WhatsAppka dee waqti kale aan soo qori doonaa, dadku ila hadli doonaan. Waaya, habar maxbuus baan la hadlaya. Niyo TikTok meeshana way joogtaa soo ma? Magacyada way soo gaadheen. Habar maxbuus baa la soo qoraya. Waaya, war ninkan Naaleeye Axmed horta ma aha ninkii koowaad, maaha, waa ninkii labaad ee beesha Naaleeye Axmeda ee la dilo. Nimanka Naaleeye Axmed, saan hore u sheegay, Ceer Gaabay degan yihiin. Fooqa ugu dheerna iyagaa yeeshay magaalada Ceer Gaabo, fooqa ugu dheerna iyagaa iska yeeshay oo leh, saan horeba u sheegay. Waxa weye nimankaas waa niman deegaana, waa niman magaranaysa aad u wanaagsan oo odayaala, colaadda iyo waxaas ma jecla.
Laakiin nimankaas waa laga gardaran yahay. Nimanka waa laga gardaran yahay. Naaleeye Axmedku weliba Dhulbahantahan maaragtay aadka u dagaalamay balaayada, ma garanaysaa, balaayo jeceshaa maaha iyagu. Macnaha balaayo jecel markaan leeyahay qofka waxa weeye dagaalka badan baan ujeeda, saas ma jeeda. Marka waxa weeye Habar Maxbuus markaa farahay waxay Habar Maxbuus waxay la galeen faraha, waxay la galeen Naaleeye Axmed. Waxaa la yidhi Naaleeye Axmedku ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto baa la yidhi, hadduu kacana ma fadhiisto. Horta nimankaasay faraha la galeen. Iminka godkoodii baa biyo ugu soo gelayaan, godkoodii ayaa biyo ugu soo gelayaan. Iminka horta u dhamaatay, iminkay u dhamaatay, maadaama ninkan Naaleeye Axmeda ay si bareera u dileen oo ay magaranaysaa ay deegaankoodii ku weerareen. Deegaankaasna nimanka Naaleeye Axmedda deegaanka Bawdi Cadde, Ceeri Gaabo, iminkan waxaan arkayay kilomitarkan eegay, hala wada gudbiyey intiina sii shargaraya. War Habar Maxbuus u waalatee dee maxbuusnimo maalin walba waxaad arkay dad dagaal gelayo la qaqabanayo. War dagaalkan iska daaya haddaydan guul keenin. War dagaalkan dagaal aanaad aad guuldarro kala kulmayso maxaad ka gelaysaa? Jeelashii baa buuxan iyo Laascaanood. Markii hore 500 baa xidhnaa, 100 baa iminka lagu daray, 600 bay marayaan. De waxaan waa ceeb weyn, waxaan dagaal maaha, ma dagaalamaysaan, dagaal lama taqaanaan. Habeen walbana meel walbaa gujada, meel walbaa gujinaysaan. Nin inlow gujada daa baad maqli jiray, nin inlow gujada daa. War haddanaad waxba iska celinayn inaad habeen walba dadka doonato oo dagaal aad ku baaqda maaha. Suldaankaaga baa dagaal ku baaqaya, baxsanaya. Maxaabiis cusub waxay noqdeen. Askariga maanta waa maxbuuska berri baa mahmaadaasaaba imika mahmaaha dhan baa soo baxday imika, mahmaaha dhan baan sameeyey. Berigaan iskuullada dhigan jirnay ayaa gidaarka waxa ku qoraan jirtay "Students of today", ardayda maantu, "are leaders of tomorrow", waa hogaamiyaasha berri. Iminka waxa weeye askariga maanta jooga waa maxbuuska berri weyn ee loo jiidayo, maxbuuska berri ee loo sii jiidayo Laascaanood weyn. Ma reer dhanoo lasii wadaad aragtay oo lasii jiidayo, halkaasaa lagu sii wadaa. Waay ninkan Naaleeye Axmed waxaa dilay oon idiin sheegaya, idiin caddaynaya, qof dambena ma weydiinaysaan. Ninkaa waxaa ku faragududsaday oo dilay ninkaas, Ilaahay u naxariistee, Habar Maxbuus baa dishay, weliba gaar ahaan reer kale dhahdo Biciido. Biciidaa dilay, cid kale ma dilin. Markaa Biciido ayaa colaadaa sameeyey, ninkaa dilay. Sacad Yoonis shaqo ay ku leeyihin ma jirto. Caaqilkoodii berri buu hadlayaa, sa warka ku hayo kolley berri buu kasoo hadli doonaa. Odayga caaqilka u ahaa Sacad Yoonis horena nabad buu ugu baaqay. Waxaanu sheegay inaanu dagaal nimankaa SSC kala dhexeeya aanu jirin deegaanka nimanka SSC ee xukuumadda SSC iyo beeshaa Sacad Yoonis wax dagaal u dhexeeya ma jirto. Horaa loo sheegay. Dadkuna inay nabad ku wada noolaadaan baa fiican, laakiin haddaad habeen walba intaad xaqdarro dad ku layso, maalin walba 500 oo qof, maalin walba 100 qof lagaa qabanayo oo jeelku uu Habar Maxbuus lagu bixiya, Habar Maxbuus waa ceeb, ceeb ka weyne ma jirto. War dagaalkan aad gelaysaan iska daaya baad kuuri, ima maqashaan, dig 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 waa yaacaysaan, maya waanu gelaynaa, wallaahi bilaahi waa hanjabaysaan. Hanjabaadii maxaa ku dhacay? Ciidan baanu diyaarinay, hub baanu diyaarinay, waa la qabsanaya, waa la diiranaya, gabadhidii waa la dirtay, wax walba waa la qabsaday. Marka waxa weeye dee moraal dilaac baa tiri. Waa kaa iminka ina Kaahin Hargeysa ka soo caytamaya, Hargeysa waa kaa ka soo caytamaya ee muraara dilaaca ee kolba kale, ma garanaysaa, doorasho ma jirto. War anagu buurti baanu soconnaa. Arrinta qodobka doorasho baan ka hadlayaa. Markaa ninkaas deegaanka Bawdi Caddaa lagu dilay, waxaana dilay Biciidaa dilay ninkaas. Ninkii dilayna lama soo qaban. Waxaan u malaynayaa dee way saarki doonaan Naaleeye Axmed iyo Biciida, way saarki doonaan. Nabadda in badan baan ku baaqnay, deegaano badan na waa la gubi doonaa sanaan u aaminsanahay. Wax badan baa dee kolley Soomaalida tiraahdaa ninaan waxaa jooga gara waxa soo socda ma garto. Colaadda gobolka Sanaag laga wado ha la joojiyo, in badan baan ku baaqay. Colaaddaa dad baa wada, dad baa Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo dad baa Hargeysa kasoo dhiibaya, telefoonada Hargeysa laga soo diraya, waxaa dila, waxaa sameeya, meeshaa guba. Deegaankiina waa la gubay maanta caawa, deegaankaas iyo wixii meeshaa yaalayba waa la gubay, ninkaasna waa lagu dilay. Dad badanna waa xoolaha laga qaato, maca xoolaha la dhacay baa la sheegayaa, inkastoo warkaa ma hubo, laakiin xoolo la dhacay, ari la dhacay iyo waxbaan maqlayaa. Arrintaasna waan soo xaqiijin doonaa, laakiin ma hubo arrintaas. Ninkaas in la dilay oo ninkaa Biciida dilay un baan idiin sheegayaa. Xoolaha iyo waxaa la dhacayna dee waaba dhaqan cusub oo anugu aanan weligay maqalba, ma garatay? Arrintanna kolley inaad doorasha dhicin baa la rabaa. Annaga maxaa noo qorshaa?
Annagu qorshahayga caawa waan idiin sheegaynaa. Ciidankii ugu horreeyey caawa ayay buurtii usii socdaan, buurtii Gacan Libaax iyo buuro kale iyo buuro kale oo magaraysa labi sagaala ku yaalla iyo qaar Hargeysa madaarka dushiisa ayaanu iminka ciidamaanu saarnay. Waxa weeye annagu wax doorashadii maadaama la diiday, horta doorasho lama qabanayo, waa loogi. Sidaa ninkaa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow oo xalay ta hadlayaad maqlayseen, Boqor Abti Abti, sidaa Boqor Abti Abti sheegay. Horta Boqor Abti Abti waan salaamaya caawa, aad baan u salaamayaa Boqor Abti Abti. Waxa weeye dee mar hadduu jabhaddii oo fareenna taageeray, idaacadihiina taageeray, boqorka waa soo dhaweynaynaa. Boqorka, Boqor Abti Abti waa yaro maagi jiray oo maqaaxidan dee xaabo mararka qaar uga dhigi jiray, somgaas baan maqaaxida uga dhigi jiray. Marka waxa weeye Boqor Abti Abti maadaamuu dee ereyna noo yidhi, iscadeeyeyna oo yidhi Muuse dagaal waa in magarasa lagu qaadaa uu yidhi boqorku, waa mahadsan. Dad badan baa maagmaagaya, boqorka la daayaan leeyahay. Ninku waa nin xaqudirira. Waxa weeye abtidiisa ha iska guro, telefoonadiisa ha iska diro, boqorkaa faraha laga qaado, shooladiisa laga fogaado. Marka sidaa uu sheegay ninkaa boqorka, Boqor Buurmadow, doorasho lama qabanayo buu yidhi. Ninkanna wadada ay ku baxaan dictatorshipku ama nimanka magaraysa kaligitaliskii ayuu ku baxaya. Orantiisa waa nin garanaya waxa jooguu garanaya wax soo socda, aad buu fahansanyay, aad iyo aad buu fahansanyay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay, war annagu buurtii heshiiskii nimankii ay soo walwalaaqeen ee uu Saleebaan Gaalna dhasbiinka ku riday kana dhoofay, annagu ma sugayno adeer, ma sugayno. Dagaalkii waa bilaabaynaa, magaalooyinkan soo gelaynaa, Muusena madaxtooyadan ka soo qabanaynaa. Wax dambe oday dambe nooma imanayo cumaamad sitana iyo qof waan waan iyo nabad ka shaqaynaya. Anagu nabad mala rabnaa. Markan balaayaan rabnaa, balaayo. Nabad anagu marka ma rabno. Wax nabad la yidhaahdo halkaasaan iska dhignay. Cumaamad dambe noo imanaysaana iyo koofiyad dambe oo nin sito halkaa cumaamad ku sito arrintaa la xaliyadaa leh, xal ma jiro. Muuse iyo ina Kaahinna fariintii xalaytaan diray wax badan bay ka bedeshay magaaladii. Horta fariintaydii waxaan u mahad celinayaa, waxay gaadhay ilaa iyo Hawd Gunti bay gaadhay fariintii xalayto, waana laga soo jawaabay. Caawa Maxamed Kaahin meeluu xaflad ku lahaa baqasho darteed buu tegi waayey. Hargeysa waxaa iminka ka bilaabmaysa wiiggan soo socda in afka la isu soo duubto, waayo ina Kaahin caawa xaflad meel lagu ballamiyey oo la rabay inuu tago waa ka baqday. Soo dhow saaray, waa ka baqday, waa tegi waayey. Fariintii xalaytana waa maqlay inaan idhi odaygan xun ee dulliga ah ee ina Kaahin la leeyahay ee kolba hamaamsanaya ee magaranaysaa magaranaysa warmooga ah ee kolba Muuse Biixi ku adeegsanayo, waa nin Muuse Biixi uu adeegsanay wey, nin baa adeegsanayay. Waxaan ku idhi ninkaa shaqaan ka qabanaynaa. Caawa xaflad loo la rabay inuu ka hadlo muu iman, uu ka cudur daartay. Annagana ku kalifnay xaflad dambe oo ina Kaahin waad ka qayb galaysaa ma jirto. Hargeysana waaba la yaqaanaaba, 1994 baa la ogaa, madaxaa la isu soo duuban jiray, madaxaa la isu soo duubanaya. Inta gaari noohaa lasoo kaxaysto ayaa shan inta lagugu dhuftaa gaariga dib loo fuulaya. Ma fahamti? Malaa meeshan waxaad u haysataa war dadkan magaalada degan baa nabadda magaalada hayaniyo. Muuse Bixi nabadda magaalada ma hayo, Ilaahay baa horta haya nabadda, Ilaahay baa haya. Uma intaa kadibna, intaa kadib waa nabaddaanu haynaa haddaan dembi weyn, laakiin Ilaahay baa nabadda haya. Weliba waxaan isticmaalayaa summa baan isticmaalaya, summa, ereyga summaan isticmaalaya, waayo wowda cadaf haddaan isticmaalo taa lafteeda dembiga, laakiin summa nabadda Ilaahay baa haya. Uma intaa kadibna magaalada Hargeysa nabadeeda annaga gacanta ku hayna. Ma fahamti? Caawa shan inan oo yaryar oo qoryeysita ayaa wallaahi bilaahi gebiga ammaanka magaalada iska deganay, annagu aanu dee nabadda magaraasaa dooranay ayay ku xidhantay. Ina Kaahina meel alliyo meel u baxsanaya ma jirto. Guri fooqa hadday galaan shan inan, hadday guri fooqa galaan oo waddada halbowlaha ku yaalla, cid ka soo saaraysa wallahi inay jirin. Wallah hadday laba BKM la galaan, soo ma garan? Miskiin miskiin dhalay baa tahay oo habar maxbuusa, adigoo miskiin miskiin dhalay ah oo weliba beesha habar maxbuus ka tirsan oo maxaabiis ah, inaad habeen walba meeshan ka hajabto waxaan aqbalayna maaha. Caawana maad soo bixinay, bal ina Kaahinoo meeshaad ku soconayso iyo magaalada dhex marmarayso waa la arki doonaa. Waad ogtay nimankaas, annaga waadna taqaanahay waxaanu galnay iyo waxaan gudnay, soo mad garan? Reerka waxaanu nahay magaalada Hargeysa ka qaxin jiray dadka, 1994 waa la ogaa, waa laga qaxi doonaa magaalada Hargeysa. Ciddii lahayd baana u soo haraysa, ma fahamti? Waa laga saari doonaa. Waxaa edabta daran leh, martidan way kibreen, 30 sanno ayay cidila hadli weyd, laakiin marti dambe oo la eeganaya ma jirto. Inay kaga waxaan leeyahay, haddaad nin tahay, bal xafladaha kaalkaalay oo habeenkii socsoco, ya waxba socodkaa yarayni. Ya xafiiska saa gabalku ugu dhacay buu fadhiyaa arrimaha gudaha, meel uu bixi karo iyo xaafadu iyo daanuu qaban karaa, ma tallaabi karo. Waay, waxaan sheegayaa markaa Hargeysa annagaa iskale, annagaa ka arrimina, annagaa dadka weligeed ba ku dhex toogan jirnay. Iminkana waa soo celina madax duubashadii. Madaxaa la isu soo duubanaya, madaxa inta saa la isugu soo duubto oo lagu soo xidho maas lagu soo xidho ayaa shan lagugu dhufanaya, waayo tuugtuu dhalay baad. Waay, waxaa kaloon ka hadlaya qodobka kale ah, markaa nin deegaankaas ninkaas waa lagu dilay, waxaana ku dilay Baciida ku dilay. Sacad Yoonisna shaqo kuma laha. Sacad Yoonisna nabadaan ugu baaqnay bay qaateen. Deegaankoodana cid soo weeraraysaa ma jirto. Waa nimanka halkaa yaallo weeyaan ee nabadda ka shaqaynaya. Cuqaashooda iyo dhaqankoodina berri bay hadlayaan. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Arrinta doorashada iyo buurtaan ka hadlaya. Waxaan u sheegayaa jabhaddii buurta Gacan Libaax, warniyo waa arkaysaanoo dee ballantii waa laga baxay. Waa markii saddexaad ee ballanta laga baxay wey. Waa markii saddexaad ee doorashadii lala meereysanayo. Mar walbana markay wax hagaagaanba dhinac kale ayaa dagaal la gelinaya. Dagaaladan bariga ka socdaana dhammaantood waxa weeye waa man made disaster. Masiibooyinka labaa loo qaybiyaa: natural disaster, masiibo dabiiciya, iyo man made disaster, masiibo la sameeyey. Dagaalka Buqdharkayn iyo magaraysaa Bawdi Cadde iyo dagaalka ka socda meesha la leeyahay Yeyle iyo dagaalada meesha ka socdoo dhan waa man made, waa man made, waa wax gacanta lagu bacrimiyey oo la sameeyey weyn. Maaha natural disaster, maaha masiibo dabiici oo dhacday maaha. See doorashada markaa loo kordhin karaa? See muddo kordhin, extension lagu dhawaaqi karaa? Qof ku dhawaaqi karaa ma jirto, madaxaa laga tooganaya. Waxaa idiin sheegaya, dhegeysta. Dee waxa weeye, haddii iminka masiibo dabiici ay dhici lahayd, hadduu earthquake, dhulgariir hadduu dhaco, droughts hadday dhacaan, abaar hadday dhacaan, ma garanaysaa, waxyaaba dee pandemic ah oo cudurka dee sida COVID oo kale, waxyaabaha waa la samayn lahaa. Laakiin doorashada ayaa waxaanoo dagaala loo samaynayaa. Habeen walbana dad baa la laynayaa. Waxaana la rabaa in la yidhaha reer hebelow dagaalama. Reeraha kale Somaliland dega, markaad annagana leedahay reer hebelow Garxajisow dagaalama, reeraha kale maxay u dagaalami waayeen? Reerahan kale Isaaq maaha miya? Mise waa iyagu waa dumar miya? Halkaa waxaa niman reero dhan baad meel kaga dhacaysaa markaad leedihiin. Maxaa ugu hiilin waa laadin reerkan? Nimankan kale rag maaha miya? Ma dagaalamaan maaha? Qoryo ma haystaan? Ma sacabooleyba? Yaa ka lacag badan? Yaa ka dhaqaalo badan? Sanadkaa maanta maalin xaaraan iyo xoolo xaaraan iyo xalaalaba way gurteen. Reer hebel maxaa loola magaraysaa dagaal geli lahay? Annaga doorasho iyo waxaa iyo dagaal isku xidhmayno. Dad baan maqlayaa leh haddii walba dagaalka aa geli weydaan doorasha eeda siin mayno. War meeshan kursigan qasab baan ku fuulaya anugu. Wax doorasho la idhahdo maba ogoliba, wax doorasho la yidhaahdo maba ogoliba. Kursigana aniga igama badna, waan sheegayba. Doorasho macaa uma baahniba, qasab baan ku fuulaya, qasab. Ma fahanti? Waayo anigu dee haddii wax la xeerin lahaana xeeriyey, haddii wax la dayn lahaana daayey, wax dambood xeerinaya ma jirto. Kursiga qasab, by force baan anigu taagani. It's not request, codsi maaha, codsi maaha. Fahantaa? Waa inaad fahantaa taas. It's a command, waa amar weyn. Amar ka kac baan ku leeyay, waad ka kici weyday ma miya? Futadaan qori kaa gelinay, qasab baad kaa kacaysa kursiga. Doorashan wax doorasho dimuqraadiyad wax la dhaha ma jirto. Dimuqraadiyaddii waa la dhaafay, wax dimuqraadiyadoo la qaadanaya ma jirto. Meeshan waad ku fadhiday soo ma? Markana anigaa ku fadhiisanaya, waa inaad iga kacda, waa markayga weyn. Waa in meesha tarihii laga sameeya Puntland oo kale. Nidaamkaasaa cadaaliya, ma garata? Taraha Puntland baa cadaaliya. Tarahaas maalin bar reer baa ku fadhiista meesha, soo mogi? Taraha Puntland reerkaas markuu ku fadhiisto, reerka kale ku xiga, waa saasaa la iskugu wareejiyaa. Cid walba way soo martaa meesha. Dimuqraadiyadan iyo xisbiyadan iyo wax shaqaynaya waxaan maaha, iyo political partieskan iyo magaranaysaayay xisbiyo qaran la sameeyo, free and fair election la sameeyo, waxaan wax shaqaynaya maaha. Waa dad waxaasoo dhan ka soo horjeeda weyn.
Waayo doorasho xora lama rabo. Qof walba wuxuu rabaa inuu 20 sano iyo dhowr iyo 20 sano iska fadhiyo, iska gurto, dadka kalena ay markhaatiyaal ka noqdaan. Anugu marka kursiga qasab baan ku rabaa, wax nabadoon ku rabaa ma jirto, nabadna ma rababa, nabaddana Alle bulaha ka siiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa ciidamadii buurta Gacan Libaax faramuhu marka way badanayaan. Hargeysaa la gelayaa, Gacan Libaax baa la gelayaa, Labi Sagaalaa la gelayaa, madaarka, madaxtooyada. Maaha nin annagu ma nihin niman magarasaaye madaarkii meesha ka dagaalamay ma nihin. War magaalada dhexdeeda madaxtooyada horteedaan taaganay. Marka madaxtooyada horteedaan taaganay, maaha meel fog iyo meel kale iyo waxaas waa lasu soo dhaafay. Marka waxaan idiin sheegaya niyow, bal anaga Muuse cidda iga difaaci lahayd iyo reerka dee kondhomkee la isticmaalayo ee Muuse aniga iga difaaci lahayd ayaan dee sunnaallaa. Reero badan baan arkayaa kolley iyagu suuliga biyaha dhigo, dad u shaqeeyo oo iyagu kursi ma rabaan, xisbi ma laha, ma tartamayaan, tartanka kuma jiraan, haddana adigun bay ku haystaan. War adigu tartanka kuma jirtid, maxaad ugu haystaa? Xisbi ma lihid, tartanka kuma jirtid, kursi ma doonaysid. Qofkii wax doonayeen xaasidayaa lugaha qabanaya, kaa yeeli maayo. Qofka koowaad een madaxa ka calaamadinaya waa adiga een meel saaraya. Markaa qodobadaasaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo gebagabeeyo. Wixii warara halkan ku xidhnow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Insha Allah WhatsAppkana waa inoo soo samayn doonaa oo dadkan runtii ka qayb gelin doonaa. Habeen wanaagsan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Sii.